Wadankii waxaan joognay wadankii ayaan joognay xaafadayada waxay ahayd xaafadayadu xaafad ballaadhan oo magaalada caanka ah oo la yaqaano ayay ahayd xaafadayadu.
Waan gartay.
Waxaan markaa waxaan dhigan jiray iskuul. Iskuulka markaan dhigan jiray ayaan gabdho aan asxaab iskuulka ka ahayn unbaa inan ka mida waxay igu tiri: "Walaalay, walaalkay ayaa kaa helay." Markaa sheeke ma aqaanin, xidhiidhna ma aqaani.
Waan gartay. Imise jir baa tahay, Faaduma, markaa?
Sheeke ma aqaan.
Intee leeg baa jirtaa?
Waxaan jiray aduu 14 sano, 14 sano.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday, walaalay, anigu sheeke ma aqaani, walaalkaa maxaan ku idhaahdaa baan ku idhi, keelitaanku waa maxay, sheekaduse waa maxay? Waxay igu tiri: "Walaahi ma aqaano." Saasuu igu yiri, wuxuu igu yiri: "Gabadhaas saaxiibada ah iila hadal." Ma aqaano anigu sheeko, xidhiidhna ma aqaani, kelitaanna ma aqaani baan gabadhii kaga baxay. Aan kaga baxo ma xumee, inankii jidkuu ii istaagay maalintii dambe.
Waan gartay.
Jidka markuu ii istaagay wuxuu igu yiri: "Intaasoo jeer baan qof kuu soo dirsaday, aniga waan kaa helay, inaad xidhiidh la samaysaan rabaa."
Waan gartay.
Adigu inankiisay doontaba ha ku bilaabatay, xidhiidhkii baan la bilaabay. Waa xidhiidhkii iigu horreeyey.
Waan gartay.
Calaykum assalaam, soo dhowo. Xidhiidhkii iigu horreeyey buu ahaa. Inankii markaan xidhiidhkii la bilaabay oo aan xoogaa xidhiidhkii la wado, ayaa waxaa dhacday habeen markaa waxaan maalin baan u tegey gurigoodaan aaday anigoo faraxsan oo intaan wax ku guuleystay aabahay uu isiiyey lacag oo igu yiri: "Waxa soo iibsataa faanto." Ayaan gurigooda tegey. Waxaan u tegey markaa isagoo inan la fadhiya, inan isagoo la fadhiya.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa inanka xidhiidhkii la bilaabayba waxaadba moodaaba macno soo jeclaanaya oo kaloo inaan xoogaa bash ku soo noqonayo kale ayaad moodaa, laakiin weli jacaylka iyo inaan xidhiidhkan aan xiiseynayo iyo waxbaa iskaga kay qasan.
Waan gartay.
Gurigoodii baan tegey. Gurigoodii markaan tegey, calaykum assalaam aragsan qaali, soo dhowo. Markaan gurigoodii tegey ayaan waxaan arkay ninkii oo gabadh la fadhiya. Gabadha waan garanayaa, maaha gabadh walaashiisa, maaha faamilkiisa, waa gabadh sidii dad xidhiidh ka dhexeeyaan oo kale ayay u wada fadhiyeen.
Waan gartay.
Waan ka imi, waan markaa waan masayray oo masayr xitaa waagaa dee maan garanayn, qof aad u masayr kululna waa. Waan masayray, waan soo orday, wixii xitaa maan soo iibsan, gurigii baan imi. Waxa igu soo booday markaa xumad ama qandho.
Waa jacaylkii ah, ku soco, haye.
Lacagtii markaa sharaabka laygu yiri ku soo iibso, anigoo faraxsanaan gurigayga ka baxay, kiniin baan ku soo iibsaday. Kiniin baan ku soo iibsaday laba xaboo kiniinaan soo iibsaday.
Kiniin bay isku beddeshayba.
Markaa qandhada iyo madax xanuunka iyo waxaan ihaya, kiniinkii labadii xabee kiniinka ahaa baan laqay oo goor galaba waan seexday. Aabahay markaa waxaa la yiri: "Maada gabadha way jiiftaa."
Waan gartay.
Markaasuu yidhi: "Hadday xilligan jiifto qandhaa haysa." Waaba la iska kay gartay. Ee gabadha dhakhtar ha la geeyo. Dhakhtarkii ma rabaan idhi, waayo kiniin dheeraad oo dheeriya baan cunay. Waxaan is idhi kiniinkan aad cuntay ayuuba dhakhtarku kugu soo sheegi doonaa.
Foos, aad
Waan gartay.
Halkii baan habeen halkii baan habeenkii jiifay, halkii baan habeenkii jiifay.
baad u mahadsan tahay.
Tenkii walaalo Foos, aad baad u mahadsan tahay. Halkii baan habeenkii jiifay. Qolku wuxuu ina weydiisanayaa 10 min ah 500 lacagtan saa loo daadiyo. Meesha subscribe ina weydiinaysaa insha Allah. Waxaan markaa waxaa dhacday, Xuseenow, halkii baan jiifay, habeenkii jiifay. Maalintii dambe waxaan iska noqday qof dee dhulyaala oo kale. Masayrkii inaan la hadlo ma rabo oo nafteedu waxay leedahay ninka naagta la fadhiya ha la hadlin, waana u xanuunsanaya.
Waan gartay.
Halkaa markay xoogaa marayso muddo 9 bilooda ayaanan inankii is arkin, inaan is aragna diiday. Maalmihii hore xanuunsanayay, maalmihii dambe xanuunkii ka kacay, laakiin weli naftaydu isagii bay tabaysaa, laanna waa qofkii u horreeyaan xidhiir la bilaabay.
Sax, waan gartay.
Uu baxay markaa 9kan bilood muu joogin, uu baxay oo wuxuu u baxay military lasoo tababarayay buu raacay. Tababarkiibuu u baxay, tababarkiibuu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Isii weli anigu waan u xanaaqsanahay, laakiin bixitaankiisa waan ka naxay, soo noqotaankiisa waan ku farxay. Ee weli waa qof aan jeclahay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa inan buu soo dirsaday, uu ku yidhi ii soo kaxee, xaal baan siinayaa gabadha, sabeeno xidh baan u sameynayaa, wax anigaa ka khaldanaa, inaan saa sameeyo may ahayn. Tenkiyo qofkii koowaad. Inaan saa sameeyo may ahayn, waxaasuu akrinaya. Markaa inankiibaa ii yimi goor galaba maqrib. Markaa waxaa jooga guriga walaalkay oo weyn oo shiikha. Markaa inankii markuu ii yimi igu yiri inankiiba halkan taagan maanta xaal buu ku siinayaa, sabeeno xidh buu kuu sameynayaa, ilaaba ilaa inakaan waan soo wada hadlaynaa. Waa 9 bilood baa kasoo wareegtay.
Waan gartay.
Waayahay baan idhi, shalmad yar baan soo qaatay. Gurigu laba albaab buu lahaa. Marka albaabka hore marka laga baxo masaajid weyn ayaa dhinacaas ah, kan dambe haddii laga baxana masaajid yar baa xaggaa ka xigay. Walaalkay marka halkaasoo kale fadhiya wuxuu igu yidhi weyse ii soo shub. Deedna waan iska sii dhaafay, weyse umaan shubin. Jacaylkaygii baan u socdaa, ma weysaan xasuusanaya? Albaabkii yaraa baan ka baxay.
Maya, hawadaad maraysaa.
Haa, albaabkii yaraa baan ka baxay. Waxaan islahaa thank you Marian, waa qofkii labaad, sideed baa idin hadhay. Albaabkii yaraa baan ka baxay. Albaabkii yaraa markaan ka baxay waxaan islahaa walaalkaa masaajidka weyn buu aadaya. Inankii anagoo saa wada taagan uu leeyahay waan khaldamay, mar dambe waxaa ma sameynayo, anugu adigaan kugu jeclahay, 9kaa bilood qalbigeygaad ku dhex noolayd. Aniguna markaa aan dee ku faraxsanahay, laakiin xoogaa is yar adkaynayo, ayaa walaalkay soo baxay. Albaabkii yaraa buu ka soo baxay, masaajidka yaraa buu u socday.
Waan gartay.
Saa markuu ama sii jeeday, anigu markaa maan arkayna. Markaasuu yiri ma heblaaya? Markaasaan ku uri haa, mabaan eeginba, maan dhegeysanba qofkan ile ma heblaaya, ma walaalkayba, ma cid kale. Uu soo dhaqaaqo inankii buu dheg iyo dhaban fujiyey kii ila taagnaa jacaylkayga.
Hadday adkaatay wallaahi. Haye.
Thank you Maryan iyo Muxyidiin, aad ba mahadsantihiin. Okay, shan baa baxday. Thank you, shan baa hadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Deetana waxaa dhacday dhirbaaxadii Maryan iyo Muxyidiin, dadka emta ka bilaabma waaba duca qabooyin ya.
Enta. Ma enta?
boqolkiiba 80 haa, M Maryan iyo Muxyidiin.
Masha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, waad mahadsantihiin.
Haa, laba un baa dhiman. Deetana waxa dhacday bahal dhirbaaxa ah ayuu ka jaray, dhig iyo dhaban buu yidhi iska qabo.
Haye,
Markuu wiilkii dhirbaaxadii ka jaray web kaga siiyey. Thank you Maryan. Hal qof baa hadhay, qofkaas yuu noqon doona? Ummo Sayid. Thank you, aad baad u mahadsantihiin, madaxdaa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah subscribe-ka na inoo saara. Waad mahadsantihiin Maryan iyo Muxyidiin iyo Umu Sayid. Wiilkii markuu dhirbaaxay ayaan cararay.
Thank you, aad baad mahadsantihiin. Haye.
Mahadsanid qaali.
Waan gartay.
Wiilkii markuu dhirbaaxay baan cararay, anigu mabaan eegin. Walaalkay waan u baqaya, waxaan isleeyahay ninkani military buu soo bartay, armu walaalkaa karateen ku ciyaara.
Iyo kaartee.
Deetana kaxeeyo, haa, kaxeeyo.
Waan gartay.
Masaajidkii bay isla tageenoo gurigii baan imi, saasaan u baqaya, waan gargariiraya. Waxaan isleeyahay maanta kuu dhamaatay. Walaalkaygaasna dee nin weynoo shiikha buu ahaayo, xaafadoo dhan ka baqaano, reerlo guriga nala deganoo. Waxaan islahaa caaw balaaya kuu soo gashay.
Waan gartay.
Markuu masaajidka ka yimaado cashar buu guriga nagaga dhageysan jiray. Casharka markaa habeenba qofa akhrin jiray, habeenka xaaskiisa u lahayd inay akhriso. Anigu igu ciqaab soo kale halkan markaan soo fadhiisana saa u gargariiray buu yiri, casharka bilow. Casharkii baan la meeraystay, waan la meeraystay, waan la meeraystay. Marba bog baan sharaxaa si aanu waqtigu uu u dheeraado oo xilligii la seexanayay loo gaadho aanu idilin.
Waan gartay.
Markii uu dhameeyey Uu dhameeyey, aan casharkii dhameynay buu yidhi, orda iska baxa, adigu hadh. Wadnuhu saasuu ii garaacaya. Waxaan is leeyahay talo muxuu kugu samayn doonaa? Yaa kuu maciina? Yaa caawa kaa qabanaya? Balaayaba waa tan. Muxuu igu sameeyaad u malaynaysaa? Calaykum asalaam, iimaan soo dhow.
Yaa adkaatay. Ma macallinkii baa kula hadhay, Faadimoy?
Shiikhi walaalkay ee inankii aan la taagnaa dilay.
Anigu inuu ku cafiyo un baan u malaynaya, Faaduma.
Ee anigoo Ya, adigu hadh buu igu yidhi.
Anigu Yah.
Kuwii kale adigu soo hadh buu igu yidhi, kuwii kalena way dareeray, casharkiina wuu dhammaaday.
Talo talo muxuu odhan doonaa?
Wadnuhu saas
Haye.
wadnuhu saasuu ii garaacayaayo. Deetana wuxuu igu yidhi, dhegeyso, mar dambe yaan ku arag meelaha adigoo taagan. Gabadh fiican baa tahay, casharka saad u dhegeysanaysid saad u dhegeysid, laakiin iska ilaali meelaha inaad istaagto. Wadnihii baa hoos ii degay, waan naqas baa iga soo baxo.
Maasha Allah.
Waayo walaal baan kuhi, waan ka soo baxay. Ma odhan karayo war ninkii maxaad ku samaysay ma odhan karayo.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii aan jeclaana waan u warwarayay, isagana waan u warwarayo, labadoodaba waan u kala baqay. Ma odhan karayo war maxaad ku samaysay ninkii, dharbaaxo kolley waan arkaya, maxaad kaloo ku dhufatay? Adiga se muxuu kugu dhuftay ma odhan karayo, laakiin naftaydu waxay leedahay weydii, awoodaan ku weydiiye laakiin mali.
Waan gartay.
Calaykum salaam hani garaad, soo dhowo qaale.
Haye, waxaad xusuusatay markii uu isagu hadalka wanaagsan uu ku yidhi baad xusuusatay, ma ogtahay, Faaduma?
Haa.
Meelaha baydhsan markaasaad xusuusatay, markaas kugu soo dhacay.
Haa, waan ka soo dhaqaaqay. Meeshii baan imi maalintii dambe. Markaa waxaan is leeyahay yaa waaga muu beryo aad soo eegtide jacaylkaagii, bal waxa lagu sameeyey aad soo eegtide. Ala ilaahu muu waagu beryo. Waagii baa beryayo, waan ordayo, waan u tego, waxaan ku idhi, war walaalkii maxaad ku samaysay? Markaasuu yidhi, waxba kumaan samayn. Muxuu kugu sameeyey? Markaasuu yidhi, dharbaaxadii uu igu dhuftay markii wax ka dambeysay iguma dhufanay, ina keen buu igu yiri, masaajidku i geeyo, meel baanu ku wada tukano. Wuxuu igu yiri, war gabadha miyaad rabtaa? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yiri, maalintaas soo diyaar garowdo, iga soo doono, mar dambena meelaha hala istaagin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Calaykum salaam walaalo, soo dhowo. Marka waaba laykaa siiye buu isagu leeyahay, waaba laykaa siiyey, iminka xaaskaygii baaba tahay, in yarun baaba ka hadhay, waaba laykaa siiyey, walaalkaa wuu kaa siiyey. War waxba layma kaa siin.
Maasha Allah. Haye.
Naqas baa marka aniga iga soo baxay halkan inankiisaan u sheekay.
Dee maya, waa intii Maya, waa sidii aad rabtayba, Faadimo, waana kuu dhacday.
Haa.
Ku soco.
Haa, marka xoogaa inankii markaanu xoogaa sidii u wada sheekaysanayno aan oon muddo xoogaa sheekaysanayno ayaa hooyaday geeriyootay. Hooyo markay geeriyootay, haa, intii hooyooyinkood dhinteen Allah u naxariisto.
Allah raxmaan raxiim.
Hooyo markay geeriyootay oo xoogaa ay geeridii ka soo wareegtay, inankiina sidii aanu xidhiir u leenahay, sidii u sheekaysano, bash isku nahay oo xoog isku jecelnahay ayaa dhowr sanana xidhiirka iyagu uu markaa marayo baa gabadhaan ilmaadeernahay oo UK joogtaa tiri, gabadha waan idiin kaxaynaya.
Haye. Waan gartay.
Iska dhe, aad baad u mahadsan tahay.
Shibdhe, thank you walaalo. Aad baad umahadsantahay. Ah, thank you no. Waa qofkii saddexaad ee caawa subscribe-ka noo saaray. Thank you. Waan sugaynaa insha Allah caawa inaan 500 xidhno. Deetana waxaa dhacday, hay huna soo dhowo. Waxaa dhacday Xuseen oo gabadhii waxay tiri, gabadha waan idiin kaxaynayaa, UK baan idiin geynayaa. Waayahay, fiisa iisoo saartay. Fiisihii markay iisoo saartay ayaa waxa dhacday, waxay tiri waa qabowe, waa markaa waa bishii 12aad, waa qabow eh, inta qabowgu ku dhaafayo fiisahaagu waa 2 sane, iska joog. Markaasaa waxaan leeyahay saan u joogaa, joogi maayo, haddaan soo baxayaa qabowga maxaa anigaaba raba barafkaan dhex seexanaya, saan markaa u xiisaynayo inaan Yurub imaadayo qurbaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Waayahayo, waan soo baxayo, UK baan imi. Gabadhani carruur badan bay haysataa, nin baa qaba. Waxay ii soo kaxaysanaysay inaan iyada u shaqeeyo.
Waan gartay.
Guriga iiga shaqee, gurigii baan ka shaqeeyaa, carruurta soo qabo, kan ka qabo, kan kale qabo, kan hay, halkan maydh, cuntada kari. Taa intay labada lugood saa isku dul saarato, koob shaaha horteeda aan soo dhigo ayay taleefon garaacdaa. Markaasay hablaha waxay ku tiraahdaa, na anigu waan raystay, ala anigu waan nastay, ala anigu lugahaan isdul saartay, na Afrika gabdha ka soo kaxaysta bay gabdhaha ku leedahay.
Hayo, kharashka iyada ka baxay bay rabtaa inay ku nasato, ma ogtahay?
Haa, waxay ii soo kaxaysatayba keliya ta inaan guriga uga shaqeeyo. Markaasay waxay leedahay alala waan Ala anigu waan nastay, lugahaan isdul saartay bay gabdhaha ku wada naa Afrika gabdha ka soo kaxaysta, walaahi dad Afrika gabdha ka soo kaxaystaan waad ku nasanaysaan.
Haye, haye.
Ma anigu saan u nastay, anigu waan maqlayaa, dhigaha cidi iga duwi mayso.
Waan gartay.
Ninkeeda markaa nin wanaagsana, ninkeedaa nin wanaagsanoo lacag yar buu isiiyaa. Wuxuu ku yidhahdaa walaal shopping waxaad dee wuu ogyahay inaan gabadh ahay oo aan waxyaabo khaasa u baahanahay. Marka wuxuu ku yidhahdaa walaal wax yareed u baahbaahan tahay lacagtan yar ku soo iibiso.
Waan gartay.
Uu arkaa dee caruurtiisa saan ugu shaqaynayo. Midda kale gabadh gurigooda hal qol seexata keligeed baan ahayo, goonideeda uu qofkay doonaysa kula sheekaysata taleefanka halkaas oo dhan, oo xilligay doonto seexata, xilligay doonto soo toosto. Hal qol baan aniga iyo caruurteedu wada seexana. Qorbahana dee guryahooda waa adiga arkay, waa cidhiidh.
Waan gartay.
Hal qol baan aniga iyo caruurteedu wada seexanaa. Furaash baan dhulka dhigtaa, sariir xitaa maaha, qabowga korkaaga kicinaysa. Markaasaa haddii doonaa markaasaan la qabsan waayey oo hurdadii iga duuduushay oo markaasaa u jiibsato ilmo yar ama kugu istaagaya ama kugu dulqaylinaya.
Waan gartay.
Noloshii iyadoo cidhiidh igu tahay oon is leeyahay noloshani maxay ahayd, matanaad u soo ordaysay. Ninkaa marka dumaashigay markuu lacagta isiiyo ayaan kaadh soo iibsadaa, isagii baan kula hadlaa jacaylkayga.
Waan gartay.
Sariirta wareegta lagu dhigay marka adoo qurbaa jooga.
Shaashadda inoo garaaca guys.
Haa.
Waan gartay.
Shaashaddu way taagan tahay caawa. Kaadhka lacagta yar uu isiiyo kaadh baan ku shubtaa, isagii baan kula hadlaa. Markaasaan dee ila qof taleefon free aan kula hadli jiray buu ahaaye. Marka aan laba kelmadood dee isna dhaahno, iska waran, alla waan kuu xiisay, anigu waan kuu xiisay, bay lacagtii dhammaata.
Waan gartay.
Layn layn baa markaa guriga u yaalla, layn laynkaasaan ka garaaca.
Waan gartay.
Laynkaasaan ka garaaca. Markaasay sheekadu nala dheeraataayo, markaasaan 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood dee dad isku hiloobay baan nahay aan wada hadlaynaa. Iyada markaa lacag buu intaa ku soo qoraya, aniga laakiin waxay ila tahay inaan 5 daqiiqoon qofkaygii la hadlay.
Waan gartay.
Maalintii dambe bay gabadh faamilka ah oo reer qansaxaan isla nahayoo xanuunsanayso, beebi caloosha ku sido, bilihii hore xaaladu jeexjeexan, bay ku tiri kaali gabadha u tago soo caawiyo. Gabadhii baan u tago, gabadhii baan soo caawiyey. Gabadhii markaan soo caawiyey kuri walaa shaqo iisoo dayday. Markaasay igu tiri waayahay. Shaqo nadaafada bay iisoo heshay. Shaqadii markay iisoo heshay baan shaqadii aaday. Shaqada markaan aaday, shaqada ka imaada, waxaan imanayaa gurigii oo weelkiisaa isku kiirasaysan yahay ee guryihii wada uskag yihiin, anigay wada sugayaan. Markaasaan haddana guriga ka shaqeeya. Shaqada intaa aan shaqada joogaaba
Adu shaqaad tegaysaa, shaqaad ku soo ruuxaysaa. Waan gartay.
shaqaan ku soo rawaxay, haa.
Ku soco.
Gabadhii maalintii dambe waxaa soo dhacday biilkii taleefankaa soo dhacay. Taleefankan laynkan aan 4 saacadood, 5 saacadood ku hadlayo habeenkii markaan shaqada dhameeyana ma seexda, kii baan la hadlaa.
Gartay.
Deetana biilkii baa soo dhacay, lacagdee madaxaagaa ka badan baa soo dhacday. Markaasaa waa lacagtan xaggay ka timi? Hal lambar, lambarkaasaa lagula hadla oo ii yeedhay. Lambarkan muxuu ahaa? Markaa maalin guriga joogay bay ahayo. Lambarkan muxuu ahaa? Markaasaan ku uri ma aqaano. Ma lambarkaan aqoonaad adigu garaacan?
Waan gartay.
Ma aqaano mana garaacan. Waan ku dafiray ilaa lacagtii soo qortay baan arkaa.
Haa, tolo ma la wici doonaa?
Waa ta lama wicina, waa ta bahal dharbaaxaa intay qaaday dheg iyo dhaban i fujisay. Weligayba cidi imay dharbaaxinoo waa aniga intaan xanaaqay jiqis ka siiyey soo ordayo.
Waan gartay.
Qolku markaa aan seexanaa xagga sare u ahaayo, xaggii sare soo korayo, caruurtii oo qolkii ku ciyaarayso saa wuxuu wada daadiyey, dhar soo daadiyey guriga, qolkii saa isku dhex dhigay baa intaan saa uga wada tallaabsaday furaashkaygii soo dhigtay baan seexday. Way soo baxday, waxay tiri naagtii bal soo eg waxay samaysay.
Waad carartay xagga.
Waxay aragtay gurigii oo wada daadsan.
Waan gartay.
Markaasi yaa waxaan daadiyey? Dee anigu miyaan la hadlaya, waan xanaaqsanahay. Waxay is tiri naagtan markaad dharbaaxday ayay guriga cadhada kula dhacday, waxaan oo dhan soo daadiso. Intay kijadii ku noqotay bay waxay soo qaadatay qori malawaxa, qoriga sabaayadda lagu lawaxo.
Adkaata. Haye. Wallahi haddii fogaat.
Way iila timiyo, way iila timiyo, waxay igaga siisaa gow. Marka meesha dee iyadu way igaga dhufanaysaa, laakiin waxaan u dhigtaa garbahaasaan u dhigtaa, gacmahaasaan u dhigtaa, iskama qabto. Markaasay igu dhufataa gacmaha.
Oo ma iska taagan tahay unaadu Faadimo?
Haa, way ila dhacday, way ila dhacday, way ila dhacday. Meeshii jirhkaygi wuxuu wada noqday wada casaan iyo buluumaare, madow iyo casaan ayuu jirhkaygi wada noqday.
Fogaatay. Haye.
Markay iyadu iskeed
Tolo Faaduma boolis bay wacan doontaa.
iskeed markay u daashay Iyadu markay iskeed u daashay ayay iga degtay. Markay iga degtay unba garbahaygii saa u eegay, mise wada casaan iyo buluug maare, casaan jirkaygii iyo buluug maare. Markaasaan xanaaqay. Intii ila dhacaysay maan dareemin, laakiin markaan jirkayga arkay siduu u ekaaday ayaan xanaaqay.
Calaamadihii ku yaalay unbaad isbedeshay.
Haa.
Ku soco.
Haa. Waa aniga soo ordayoo xaggii hoosaan imiyada kujadii joogta, khaanadii weelka lagu guri jiray baan soo furay, mindi baan kala soo baxay.
Waan gartay.
Waana iga dhab. Markaan saa ugu soo qabtay bay igula dhigtay mindidii. Waa anaga isku boodnay, timaha ay jiiday, anaan timaha jiiday. Gacan baan ka qaniinaya, iyana dheg bay iga qaniinaysaa. Markay igu adkayso waan ku sii adkaynaya, way igu sii adkaysaa, waan ku sii adkaynaya qaniinyadii. Gabadh markaa dee anigu ina yaroo dhuuban baan.
Ayo qaniya qaniya fujisay. Ku soco.
Haa, anigu markaa ina yaroo dhuuban
Hadda unbaad hadda dhiig yeelatay.
ina yaroo dhuuban baan ahaa markaa, laakiin iyadu naag buuran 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 bay ahayd oo neeftuurka ka dhacaya. Waan is haysanaa, yaana kala qabanaya, guriga cidina ma joogtee. Caqli aan isku sii dayno ku kala tagnana ma lihi. Waxa soo wax Haa, waxaa albaabkii soo furay annagoo sidii iskaga laalaadna ninkii dumaashiga iyo gabadha qabay.
Haye, qaniya qaniya kaa fujisa.
Ninkii baana kala qabtay.
Hadda istood ka fogaatay.
Haa, ninkii baana kala qabtay. Ninkii markuu saa noo kala qabtay, noo kala furay, noo kala fujiyey bay qaylinaysaa. Markaasaan waxaan leeyahay, ha idira, anigu meeshan ma doonayo, i celi hadda, tigidh ii jar, idir, meeshaydii aan ka imi baan ku noqonaya. Markaase waxay leedahay, waa lagu dirayaa, haddaan ku diraynaa, idir, dir, war dhaqso tigidhka u jar. Markaasuu online ka galay tigidhkii. Markuu is yiri u jar bay ku tiri, war bal u kaadi, maya ha jarin. Markaasaan ku uri, haddaadan tigidhka ii jarin waan kaa tegaya, waan baxaya.
Waan gartay.
Markaasay igu tiri, baxna dhaaf. Isagii baa markaa igu yiri, orod iska baxo, hablaha aad la shaqayso haddaad garanayso u tag. Waan baxay.
Oo u wareegba.
Albaabka markaan ka baxay, Haa, haa, intaa xaaladdu tegayso iska bax buu igu yiri.
Xaggaa ku wareegba.
Waan baxay, taleefankayga yaraa markaa gacanta ayaan guriga ku ilaa. Waan kala hadlay, daaqadan kala hadlay, taleefankayga ii soo saara, haddii kale boolis baan idiin wacaya. Waxay samaysay, taleefankii bay soo qaaday, albaabkii bay furtay, halkaa wejigayga ga dhufatay, halkaasina way idilaacday. Waan wada dilanahay markaa. Waan tegayoo gabadhii ay maalintii igu lahayd soo caawi baan gurigeedii tegay. Gabadhii markaan u tegay, gabadhii oo dhiiggii iga joojisay. Halkii baan muddo nastay. Markaasaan shaqadaydii tegay. Halkii baan deetana guri kira ah raadsaday. Inan baan markaa guri wada kiraysanay. Inantii markaan gurigii wada kiraysanay oo hadda noloshaydii free noqotay oo aan shaqaysto. Aabbahay markaa waan la hadlay. Markaan inantaa u tegay baan aabbahay la hadlay, wax kuuri gabadhii saasay igu samaysay, way dishay, halkan dhaawac baa igaga yaalla, jirkaygu waa wada kaladho. Inantii baan ugu dhiibay, inantii baa u sheegtay waxa dhaawac igu yaalla. Deetana aabba wuxuu igu yidhi, "Waan kuu duceeyey, hortaa hor Allah, meeshii adigu markaa maslaxadaada aad u aragto tagoo ka shaqayso."
Waan gartay.
Iyadii way la hadashay aabba, waxay ku tiri gabadhii binti suuq bay noqotay, suuqay gashay, way ilbaxday, anigu hadda ma ogi meelay jirto, ciday raacday ma ogi, ma garanayo gabadhii. Marka aabba already anaa dacwadda ugu horreeyba. Calaykum salaam, soo dhawaada walaa.
Shaashadda gaas inoo garaaca way taagan tahay shaashadda.
Ka shaqeeyo hoofer, markaa aan ka shaqeeyo oon inankii wada sheekaysano oo inankii xorriyad isku helnay oo kaadhkayga markaan soo shaqeeyo anigu lacagtayda iyadaa qaadan jirtay. Inta yare xaafadayda u dirta maahaane, markaan iyada la joogay inta kale iyadaa qaadan jirtay. Lacagta xitaa maan arki jirin, kaadh bankiga xitaa si loo isticmaalo maan aqoon.
Maya. Kharashkii ma ay kugu keentay kaa ayay aad maxay tahay u bilowday.
Haa, kaadh bankiga xitaa si loo isticmaalo maan aqoon. Markaan gabadhan u imi kaadh bankiga sida loo isticmaalaa lay baray. Markaasaaban dee qof indhaha kala qaaday oo wadankii la qabsatay oo kaadhadhka sida loo isticmaalo oon hore u socday bade. Inankii anagoo bashisku ah oo aan sidii wada sheekaysano buu inankii la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, walaaloy, aniga reerkaygu gabadh bay isiinayaan, naag baa laygu darayaa. Markaa waxaa laygu yiri naag baa lagu guurinayaa, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kaca.
Waan gartay.
Waxaan ku yiri markaa kaftan baan moodaya. Waxaan ku yiri, walaalo, Aniga fiisihii wadanka laygu keenayna uu dhacay, sharcigii baan hadda xareysanaya, sharci aan ku soo baxana ma haysto, ee iga daa ciyaarta. Markaasuu wallaahi bilaahi naag baa laygu daraya. Naag baa laygu darayaa, xaafadeydii naag bay ii keeneen, gabadh baa laygu aroosayaa. Markaa hadda dee aniga in yaroo jacayl uun ii hayso, soo dhaqaaq. Waxaan ku idhi markaa kaftan bayba aniga ila tahay.
Waan gartay.
War waxaasi arrin maaha baan ku idhi, anigo sharciba ma haystaan kuugu imaadee. Waa i habiiro, walaalkiis buu ii soo diray. Walaalkii markuu ii soo diray wuxuu yidhi ninkii naag baa lagu darayaa, gabadh baa lagu darayaa, anigana wadigii ogaa waagii in gabadh laygu daray, xaafadeeda dee dhaqankeeda waa taqaanaabe, soo baxo. Oo wuxuu ma run baa, been baan ka mooday, waa run. Isagii baan la hadla, waxaan ku idhi war wuxuu ma run baa? Markaasuu yidhi haa, dee maxaan sameeyaa, anigu sharci ma hayste. Mida kale gabadha lagu daray ile gabadh ma tihid la khasbaye, gabadha lagugu daray waa iska diidi kartaa, reerkiina waxaad ku tiraahdaa xidhiidh baan leeyahay.
Waan gartay.
Waayahay buu igu yiri. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dee adigu adigaa imaan waaye inaan aroosi doono, saa ula soco, aniga naag laygu darayo.
Waan gartay.
Ilaa hadda igama dhaadhacsana Xuseenow, ilaa hadda igama dhaadhacsana in waxaan uu sheegaya ay run tahay. Anigoo markaa huufarkii wada.
Haya, jacayl baanad u qabin markaa. Jacayl baanad u qabin.
Yaa. Waan jeclahay.
Jacayl baanad u qabin markaa, Faadimo.
Waan jeclahay, laakiin waxaan iga dhaadhacsanayn qof weyn baa qof lagu khasbayaa oo la odhanayaa qofkanaa lagu keenay guurso. Yaa qofkii ile hal maaha awr loo qabanayo.
Waan gartay.
Deetana waxaan ku idhi anoo gaadhigii wada huufarkiilaa ku shaqaynaya buu ila soo hadlay, walaalkiis baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi dee ninkiina waa la guuriyo, gabadhii baa loo guuriyo, caawa waa aroos.
Waan gartay.
Waa walaalkiis.
Talo maxay samayn doontaa Faadimo?
Markaasaan ku idhi yaa, markaasuu yidhi caawa waa arooste, gabadh baa loo guuriyey, miyaanu kuu sheegin? Marka maantoo kale wuu ila hadlay, waxbana iimuu sheegin. Markaasaan ku idhi may. Markaasuu yidhi wallaahi waa aroos oo kaasoo gabadh baa loo dee xaafadda ku dartayoo wakaasi saa uu ogo caawa aqalgalkiisiiba weya. Markaa waxaa noqday qof lugaheedoo kale ay meyd yihiin, gaadhigii waan wadaa, meelaan u wadana garan maayo. Cid dalbatay ma taqaan.
Waan gartay.
Markaa huufarkana markaad ku shaqaynayso dee
May okay baaba tahay haddaan istaaga ka dhicin, Faadimo.
Gaadhi baan wadaaba, huufar baan ku shaqaynaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan ilmaynayaa, caag oo kalena waan ahay. Gaadhigan inaan wado waan arkaa, laakiin dhinacaan u wada ma garanayo.
Lagugu dhufay in badan baad in badan baad ku soco Faadimo, ku soco.
Xoogaa markaan wado ba 7 sanaan wada socon, 7 sanaan wada socnaa, waana qofkii iigu horeeyaan xidhiir la sameey. Xoogaa markaan wado, aan xoogaa wado, xoogaa wado, aan soo kala noqdo, wuxuu sameyn baan soo kala noqonaya, haddana waan jiiraynaya. Inaan socdo oon jiiraynaya haddana jiiraynaya waan arkaa, laakiin dhinacaan u wado, yaa dalbaday, xagaan dareefgareyn, waxaasoo dhan haa.
Jihadii jihadii baa kaa luntay.
Waana ilmaynayaa intaas.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday nin baa igu yiri markaa caddaan ah, maxaa kugu dhacay? Ninkii caddaankaa maxaa kugu dhacay markuu igu yiri ayaan sidii wax hurdo ka kacay oo kale baraarugay. Markaasaan gartay xaggaan u waday gaarigan, maxaa iga khaldan, inay wax igu dhaceen markaasaan gartay.
Faaduma Tamaandho.
Waan gartay.
7da sano maxaad ku sheegayseen?
7da sano waa intii halkan reerka aan u shaqaynayay, shaaqiyada u ahaa ee taleefankan kala hadli jiray laygu dilayay, iyo intaan shaqadan iyo gurigan raadsanayay, iyo intii aanu yaryarayn, iyo sanadkii isagu markuu naagta iga masiray milatariga uu ku maqnaay. Waxaas marka laysku geegeeyo 7 sano isku noqonaysa.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday sidaan meesha u meereysanayay, adigu ninkii markuu igu yiri sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale noqday. Shaqadii maalintii ka tegey muddo waxay ila noqotay. Marka taleefanadiisii oo dhan baan baloogareeyey, Facebookii baan ka baloogareeyey, WhatsAppkii, koolkii caadiga ahaa. Markaasaan weliba maan hayne lambarkii inaan iska bedelo, lambar kale qaatay. Inankii iska aqalgel, aniga halkii baan xoogaa muddo bukaan socod noqday, jacaylkii bukaan socod la noqday, hablaan la saaxiibay, shaqadaydii baan sii watay inaan ismashquuliyo, niyadeyda ka tirtiro, walow aanu niyadeyda ka tirtirmayn ayaan isku dayay. Agoo badan inan gabadha ay saaxiib ahaayeen, gabadh kaloo iyada ay saaxiib sii ahaayeen Bay soo kaxaysatay anagoo toddoba ah, gabadhan la soo casuumay maahay, lix kale ayaa arooskii aadnay. Marka inan waxaan ahay dheer oo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey, timaheeduna halkaa intay ka bilaabmaan.
Faadimo, teleefonka intaad xidho fur, codkaagaa soo noqnoqonaya, Faadimo.
Dheer oo casoo qurux badan oo timo dheer ayaan ahay. Deetana arooskii baan sii labistay, kubabna leh Ilaahay dee kubab iyo luga buurbuuran oo qurux badan Ilaahay siiyey. Arooskii baan sii labistay, sid baan saa isugu sii taagay, makeup baan sii marsaday, timihii baan sidaa u sii daayay, kala rogay. Hablahan markaa aan wada socono, inantan meesha goonida aan naga soo raacday ee inan ahaanay saaxiib yihiin, annagu aanas aqoon maaha, inta kale anaa ka wada qurux badan. Inantaasunbaa xoogaa wejiga iiga yara qurux badan.
Waan gartay. Adu geenyaad ahayd gabadh geenya oo dheer.
Ah, oo dheer oo qurux badan. Gaariga markaa aan soo raacnay, baabuurta aan soo raacnay nala ku qaadayay, baabuur ka mid ah ayaa waxa saaran oo wada bahal inanoo siduu Ilaahay u abuuray aad is odhanayso "Kani ma dhashii Nebi Yuusufba?"
Waan gartay.
Hee hee.
Waan gartay.
Ayaa inanka gaariga wada. Toddobadayaduba hablaanu ahay. Toddobadayadii mid kastaaba inankii way ka heshay. Teebaa taloo qaadan doonta soo sheeg.
Waan gartay.
Mid kastaba inankiibay iyadaa waxay is leedahay lambarka teebuu ka qoran doonaa, talow teebuu xidhiir la samayn doonaa, ay inan kastaaba is leedahay. Hablihii markaa gaadhigii qaarna gaadhi kale raaceen, qaarna gaadhigii shidhkii xagga dambe fadhiisteen oo mid kastaaba way ka xishootay inay xagga hore soo fadhiisato. Xagga hore keliya taa bannaan. Marka waxaan taaganahay anigu gaadhiga wajahadiisa hore ee leerhku hayo. Deetana waxaan xidhnaa kabadhaa dheer baan xidhnaayo, intaa maradiisaa isaga yara fayday, kabihii mid xidhanaysa iska dhigay. Kabaha ma xidhanayo, laakiin kubabkaygaan tusaya, isagaan soo jiidanaya.
Waan gartay. Cajaayib.
Deetana isaguna saasuu ii eegayaayo. Deetana waan soo saasaan u eegay, mise shirkii xaggii hore unbaa bannaan, xaggii horaan soo fadhiistay. Waan iska sii sheekaysanay, si asxaabana sii sheekaysanay.
Waan gartay.
Inan kastaaba waxay is leedahay yuu la hadli doonaa, teebuu taleefonka ka qoran doonaa. Meeshii buuna geeyey, meeshii markuuna geeyey ayaan wada dhaadhacnay, hoolkii baanu galnay. Annagoo ciyaarayna waxaan weynay inantii aan ku lahaa wejiga iiga yara qurux badnay baan weynay. Oo meeday heblaayo, meeday heblaayo, meeday, saasaan isku eegno mooyaan.
Waan gartay.
Showtii baa soo baxday, intay iska kaaya eegtay, ku noqotay gaadhigii fadhiisatay, wiilkii lambarka ka soo qoratay.
Waan gartay.
Oo Faadimoy,
Somaha Amar rune. Ee.
Faadimoy, Faadimoy, yacni kubkii iyo diracii yaraayee dhinaca gashanaysay iyo tallaabadii quruxda saneyd iyo matacab khasaar bay noqdeen Ilaahay amarkii.
Maxaad qabanaysay marka aad u Faadumo? Maya, waa laga badiyey, waa laga badiyey Muxudiinow.
Ninkaasi teebuu xidhiidh la samayn doonaa, idinku soo qora. Deetana gabadhii ee
Ani waxay la tahay ani waxay la tahay kubkiibaa u sawiran weli ilaa hadda ninka.
Mise ta wejiga quruxda badan. Ku soco Faadumo, ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaasaan gabadhii baan weynay. Mar dambaa soo baxnay, naa xaggaada aada markaasi walaalo meesha naqaska igu dhego, dadkii ciyaaraya baan ku dawaqo intay naga hor timi. Leydhana soo yar doontay oo halkanaan fadhiyo oo kaasoo cuntadii baan xitaa meesha lagu cunayo aniga halkan ku soo adigu banaanka leydh baan soo aaday. Olem leydh baan soo aaday, haa waan noqono, waanu soo baxnay, isagii baana kaxaynaya markaa.
Waan gartay.
Shirkaygii raacay markii hore aan soo fadhiistay, iyadii baa fadhiisato isku laangaraysay. Saa markaan u arkayba kaanabaa ninka inaan anigu leeyahayba ciil baa iga qabtay, waaban masayray. Way naagtu meeshaadii u fadhiisatay. Xaggii dambaan isku fadhiisano, wuxuu yidhi yaan ugu dambaysiiyaa?
Waan gartay.
Marka ugu dambaysa yaan dejiyaa? Markaas iyadii tiri aniga. Markaasaan ku idhi xagee
Waan gartay.
Araweelo soo dhawow, waa mahadsan tahay walaalo.
baa degan tahay? Xagee baa degan tahay? Subscribe bay saartay, thank you Araweelo. Xagaad degan tahay? Oo markaasay tiri halkaasaan deganaho. Dee adaaba naga sokeeya, markaa maxaad ugu dambeeya baan ku nidhi. Hal mar baan wada hadalnay hablihii kale, mid kastaaba inanku iyadaa ilaashanaysa.
Inan baa la dejiyey, tii lahayd aniga igu dambaysiiye wejiga quruxda badnayd buu ku xejiyey, kuwii kale oo dhan buu soo dejiyey, aniga iyo inantii aan wada deganayn buu noogu dambaysiiyey. Inantii markay dhaadhacday buu igu yiri, kaale waxbaan kuu sheegaya, halkan soo fadhiiso.
Waan gartay.
Waa shirkii hore. Waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay igu yiri, lambarkaaga ii qor. Waaban sugayeyba inuu igu dhaho lambarkaaga, tacab baa iga galay. Caawa dhan baa lagu hayay Muxyidiin.
Ma intaas
Maanaan garan Faadumay, maanaan garan.
Intaas waa intaad u fadhiday Faaduma, ku soco.
Haa, lambarkaaga ii qor. Lambarkii baana qoro. Lambarkii markaan u qoro cabaar sheekaysanay waan ku wuri. Waxaan ku weydiiyey gabadhii maxay kaasoo doontay markaan meesha galnay. Markaasuu igu yidhi saaxiibada ah. Markaasaan ku wuri saaxiibada maaha, caawa baa isugu kaa horsan, inagu caawa isugu horeyna, iyadana caawa isugu horeyna. Markaase wallahi saaxiibadaa baan moodayay, dee saas ahaan baaba noo ixtiraamayo, waxaan islaa saaxiibadeed anugu adaan kaa helay, hablahan kale oo dhan kamaan helin. Midda kale way ii timo lambarkay iga qoratay. Haa, okay, ma lambarkay kaa qoratay? Haa.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi markaa waxaan kaxaynayaa gaadhiga, in badan baan sii kaxaynayaa, ee waxaad samaysaa wax makaa codsada? Haa, intaan gaadhiga sii kaxaynayo 2 saacadood oo kale weeyaan, intaa iisii sheeke. Misaan kuri waay waan kuusii sheekeynaya, anaaba inanka ku dakran saanan ugu sheekeynay habeenkii oo dhan saan ugu sii sheekeynaya gurigiisii buu tegey.
Waan gartay.
Inankii xoogaa markaan sheekaysanay Muxiidiino oon bash isku nidhi ayaan waxaan hablihii kale oo dhanna ay iiga hadheen kuwii aan asxaabta ahayn oo dhan iiga hadheen tii laakiin ay lambarkiisii qoratay ayaan waxaan ku idhi naagtii lambarkii bay qoratay.
Ku soco.
Anigu gabadh aad u maseer badan baan ahay. Tii naagtii lambarkii bay qoratay, waxaad ila raadisaan fikrad aan ugu tagno naagtaa oo lambarka kaga soo dhiliid garayno. Waxaan rabnaa gabadha inaan raadino gurigeeda oo lambarkii ay ninka ka qoratay aan kasoo dhiliid garayno taleefankeeda.
Yaa. Yaa. Adkaatay oo fogaatay oo
Wallaahi Faaduma waa nin wanaagsan oo hooyadii aabihii baa u duceeyey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, jacaylkaygu ma guuleysan doonaa? Idinku soo sheega.
Oo Faaduma isagiiba mursanaydee maxaad ka doonaysaa gabadha oo kaa galay?
Waxa dhacday. Ma isaga tiisu way fududahay.
Lambarkaa la rabaa in laga soo dhiggareeyo.
Isaga any second baan ka helayaa isaga inaan ka dhiliid gareeyo, laakiin waxaan rabaa inaan iyadii kasoo dhiliid gareeyo.
Dee maya, isagiiba mar haddaad gacanta ku dhigtay maxaa kugu mashquuliyey gabadha kale?
Lama aamino, lama aamino.
In la soo waxaysiiyo.
Dumar lama aamino, dumar lama aamino, waa shaydaamada, si yaroo fudud bayba ninka u rogi kartaa.
Haa, kalsoonidii baa meeshaan jirin. Garti ku soco.
Ah. Deetana waxaa dhacday maalintii dambe baanu raadinay gabadho, habaryarteed bay la joogtay, waanu u tagnay. Markaan u tagnay waxaan ku nidhahnaa waa lixdeedii shan shan baan nahay. Waxaan ku nidhahnaa walaa biyo noo keen, taleefonkii way qaadataa, miyay dhigaysaa? Walaa shaah baan rabnaa, way oradaa, taleefonkii way sidataa. Taleefonkii baa waxaan raadinaynaa markii aadana naagtasaan taleefonka uga qaadnaa. Markii dambe waxaan ku uri alla diricii maalinta dhawadaad xidhnayd arooska aad baad ugu qurux badnayd, moodalkiisa waaban ka helay, sawir miyaad iskaga qaaday walaalo? Sawiraa diracaa ku gashay miyuu ku jiraa taleefonkaaga? Markaasay tiri haa, wuu ku jiraayo, waa kana sawirkii bay noo soo saartay.
Tiimaad kaatay gabadhaas
Sir haween lagama salgaadaa la yidhi.
Sawirkii markay
Ku soco.
Faadumay. Xuseen wuu yar jiifay. Tiimaad kaatay su'aalihii waad ka boodaysaa su'aalahooda. Tiimaad kaatay gabadhaasi wiilkaa magaciisa maxay ku qortay talo? Ma indhowroone, ma beebigeygii? Bal ku yaaca soo sheega. Maxay ku garan doontaa Faadumo ninkaa lambarkiisa?
Deetana waxaa dhacday, haa soo sheega, taleefonkii sawirkii bay noo dhiibtay. Sawirkii markay noo dhiibtay oon saa u eegnay, waaw aan idhi baan tii ag joogtay ag fadhiday qanjeeriyey. Markaasay ku tiri alla walaalo dacar baa igu kacsana, shaah yaroo bigayso liindhanaan iigu soo tuujisay ma ii keeni kartaa biliis? Markaas haa haa walaal waan kuu keeni karaa. Way kacday. Taleefonkii baanu baadhnay.
Waan gartay.
Taleefonkii may biyo u dirtay, biyo mid baa biyo u dirtay, alla walaal biyo ii keen. Biyihii intay ku maqnayd baan taleefonkii baa magaciisii baan ku qoraynaa, kuma qorna magaciisii. Annagoo taleefonkii baadhayno magaciisii ku qoraynay noo timi. Markaasay mid kale ku tiri alla walaalkaa halkaa laabta xawda ay xanuunayso walaalo, dacar baa igu kacsan, shaah yar oo lindhanaan iigu soo dartay walaalo ma ii keeni kartaa? Markaasay tiri haa walaal waan kuu keeni karaa, why not, maxaa diiday inaan kuu keeno? Way oroday, kijadii bay aaday. Taleefonkiina magacii kuma qorna ninka, maxaan samaynaa?
Faaduma lambar Faaduma lambarka ninka dhakada soo kama haysid.
Haa, waan soo wadaa, Xuseen. Deetana waxaan idhinaa lambarkiisii baan hayaa, lambarkiisaynu qoraynaa. Markaa waxa ay ku safgaraysata uu inoo soo baxaya waaye. Lambarkiisii baan qornay. Lambarka markaa M iyo O keliya ku safgaraysatay, kumay safgarayn magaciisii, wax kale kumay safgarayn. Markaa magacaanu u sheegin, M O unbay ku safgaraysatay. Deetana uu noo soo baxay. Block iyo delete baan iskaga darnay, block iyo delete.
Waan gartay.
Intaasaan rabnay. Gabadhi markay shaahi noo keentay, alla walaa, alxamdulilah, meeshii Ilaahay ii fudud, taleefonkaagina kaas, waad mahadsan tahay. Waayo, waan soo dareer. Gurigii baan imo, isagii intaan soo socday baan ku idhi halkaa iigu kaalay. Isagiina waa ii yimi. Isagiina taleefonkiisa intaan ka qaaday baan sidii oo kale block iyo delete lambarkeedii iskaga daray.
Waan gartay.
Labadoodii halkaa ma ku kala block oo ma ku kala delete. Halkii baan sidii inankii bashas ku noqonay. Markaa inanku markasta wuxuu igu yidhaahdaa, "Alla haddaan mar hore ku baran lahaa." Mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa, "Alla maxaan mar hore kugu baran waayey." Kelmaddaa muxuu uga jeedaa? Tiimaadkaad soo sheeg. Mar kasta wuxuu dhahaa, "Alla haddaan mar hore ku baran lahaa, alla maxaan mar hore kugu baran waayey." Waa kelmadda calaacalka ah. 24 hours haddaan taleefon ka wada hadlayno, haddaan life u wada joogno, haddaan meel ka soo wada casheynayno, kelmaddaa ma ilaawo. "Alla maxaan mar hore kugu baran waayey."
Faadumo Araweelo.
Dee Kubabkaa qanciyey Faaduma, kubabka.
Araweelo waxaa garan laadahay bashtii bay garan laadahay, Ilaahay hortiisa.
Araweelo.
Ku soco, Faaduma.
Deetana waxa dhacday, Allahu mustacaanay,